Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono mooshinkii hor yaallay golaha wakiilada ee Somaliland oo la laalay. Maxaa ka dhashay mooshinkaasi? Asxaabta siyaasadda ee dalku siday uga hadleen? Aragtida kala duwan iyo weliba dhaliilo ay isu jeedinayaan xisbiyadu. Daawasho wanaagsan.
Siyaasiga doobyay iyo tijaarka wax daabule, Allah daabule, dunyada wax ku maamulo maamulo.
Qodobkiisa 42aad oo mudanayaasha golaha u siinaya xaq inay soo gudbiyaan codsi mooshin, isla fadhigaasna laga xaadiriyo liiska mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka si uu u waafaqo tirada ugu yar ee mooshin soo gudbin karta. Markii uu moshinku ka gudbay habraacii koowaad, waxaa isla fadhigaas loo gudbiyey la taliyaha sharciga si uu u hubiyo in moshinku waafaqsan yahay xeeroosaadka iyo dastuurka. Jawaabta sharciga ee ku aadan mooshinka. La taliyaha sharciga goluhu markaan arkay in mooshinkani uu ka gudbay habraacii koowaad ee uu dhigayey xeeroosaadka golaha qodobkiisa 42aad faqradiisa koowaad, saddexaad, afraad iyo siddeedaad, markaan tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ee golaha ka saaran fulinta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo xeeroosaadka golaha, markaan dhuuxay in nuxurka mooshinkan ay mudanayaashu soo gudbiyeen sida ka muuqata qoraalka codsiga mooshinka uu daaran yahay oo keliya in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar qodobkiisa 11aad faqradiisa koowaad faraciisa A iyo B, oo ay soo jeediyeen guddida doorashooyinka oo ka kooban toddoba xubnood in laga dhigo sagaal xubnood oo kala noqonaya guddoomiye siddeed xubnood. Markaan si mug iyo miisaan le u darsay ugana baaraan degay soo jeedinta mooshinka xildhibaanada oo ku saabsaneed sida sare ka muuqata in qodob ka mid ah xeer nambar wax ka beddel lagu sameeyo, iyadoo goluhu kalfadhigan 40aad ee lagu guda jiro uu ka dooday kuna ansixiyey ajandaha ama qodobada kalfadhiga 40aad in la gudagalo. Guntiyo gabagabadii waxaa ii soo baxday, anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka 43aad faqraddiisa labaad ee xeeroosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro uu goluhu hore uga dooday. Waxaanu u dhigan yahay sidani: lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu moshinku khuseeyo uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay, mana waafaqsana xeeroosaadka. Soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan, xeer nambar waa in lala sugo wakhtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan nambarka toddobaad ee liiska kala horraynta xeerarka golaha hor yaalla kalfadhigan ee ka muuqda ajandaha. Wabilaahi towfiiq. Garyaqaan Mustafa Maxamed Xaaji Daahir, la taliyaha sharciga golaha wakiilada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaa garyaqaan, goluhuna garyaqaan ma leh. Shirguddoonka ayuu u yahay la taliye sharci. Goluhu iyagaa sharciga sameeya, ma laha la taliye sharci, ma laha la taliye sharci. Shaqaale sharci bay leeyihiin, waa shaqaale golaha ka tirsan. Shirguddoonkana wuxuu u yahay la taliye oo howlaha maamulka ayuu kala taliyaa. Goluhu isaga ayaa sharciga dejiya, sharcigan wuxuu ku dejiyaa cod aqlabiyada. Wax intaa ka hooseeyaana ma jiraan. Tanna waxay muujinaysaa maanta in lagu tuntay xeeroosaadkii golaha, in maxaanku idhahdaa, haddii bidmaayo heshiisyadii saddexda xisbi ay wada galeen ee ahayd in doorashada la qabto halkaa lagu deedafeeyey. Waxay muujinaysaa in shirguddoonku halka kan in xeer doorasho iyo wax doorasho ku saabsamay inay soo maraan inaanu diyaar u ahayn. Wixii dee lagaga tashanayo shacabkay u taallaa, goluhuna way u taallaa wixii uu kaga tashanayo sida loogu tuntay xeeroosaadkii golaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee waa arkayseen golaha wax ka dhacay. Runtii dee mas-uuliyad ay saddexda xisbi kusoo heshiiyeen oo nala saaray bay ahayd in Komishankii lagu daro laba xubnood. Waa nagii mooshin keennay, waa la akhriyey, waxaa la yidhi wuu jabay. Waxaan u aragnaa inay xukuumaddu aanay ama xisbiga Kulmiye aanu heshiiskii daacad ka ahayn ee xisbiyada mucaaridka unoo quri ay daacad ka ahaayeen. Maanta xataa golaha inta joogtay intii mucaaridkii u badnaayeen. Marka arrinkaasi waxa weeye arrin dowladdu ay ka dambayso, xukuumaddu ay ka dambayso, kama raalli ahayn, may ka soo xaadirin xildhibaanadoodii. Waa arrin cad. Xukuunkan heshiiska ay saddexda xisbi soo gaadheen waxaanu leenahay dee labada xisbi mucaarad ha tashadaan. Kulmiya ma ogolayn in laba xubnood lagu daro komishanka qaranka Somaliland. Waa mahadsantiin.
Maxaa ka dhalan kara baad u malaynaysaa mar haddii heshiiskii saddexda xisbi gaadheen la laalay maanta?
Dee laaliinkii xataa waxa laaliinkii waxa ka dhalan kara dee heshiis bay marka hore sanad iyo badh soconayay ayaa golaha loo soo gudbiyey. Markii loo soo gudbiyeyna waxaa muuqataa inaanay dee diyaar u ahayn. Waxaa ka dhalan kara uun dee inay xisbiyada mucaaridkiina dee iyaguna tashadaan unbaa ka dhalan kara baan isleeyahay. Tallaabaday dee doonaan wadatashi bay kolley isugu noqon doonaan baan isleeyahay. Ya, waa mahadsantiin.
Siyaasiga doobyay iyo doobyay iyo tijaarka wax daabule, Allah daabule, dunyada wax ku maamulo maamulo. Dadka yow maqan.
Xaggii sharciga waxaa ka jawaabay mudane Ibraahim oo idiin faahfaahiyey qaabka, laakiin saa maanta mid baa muuqata. Midda waxaa muuqata in anigoo ka xun hadalkaa inay idhaahdo in golihii wakiilada ay xukuumaddu la wareegtay. Waannu dareensanayn inay farriintaasi ku socoto oo guddoomiyaha culays lagu saarayay golaha naga xidh. Warkaa waannu haynaa, Abaskuul meelnama ku wadato, waa iska warhaysaa baa layidhi. Waannu ogeyn in culays lagu hayo guddoomiyaha golaha wakiilada la leeyahay naga xidh. Haddaba waxa laga xidhayaana waxa weeye waa wax saddexda xisbi ku soo heshiiyeen oo saxiixii madaxweynuhu ku yaallo ayaa haddana madaxweynihii xukuumaddiisii golihii inta ka daba yimaadeen ay leeyihiin xidh oo arrintaa dhigin. Maanta ummaddu waxaanu u sheegaynaa golihii wakiiladu ma madax bannaana. Shirguddoonkii waa laga maroorsaday, xukuumaddaana maroorsatay. In golaha la xidhay, in mooshinka la hortaagana xukuumaddaa ka dambaysa, cid kaloo ka dambaysa ma jirto. Annagu gariiqaankanu ka eedi mayno, shirguddoonkanu ka eedi mayno. Waa loo yeedhiyey, xaggaasaa laga soo yeedhiyey. Warkana waannu haynaa in ayaamaanba culays lagu helo golaha xidh. Dee waxay dhashay leedahay.
Waxaan maanta halkan isugu kin yeedhnay haddaad tiin media inaanu ka falcelinno, jawaab ka bixinno wixii saaka ka dhacay baarlamanka iyo waddanka. Waxaad og tihiin 27-kii bishii Julaay in heshiis saddexda xisbi, guddoomiyeyaasha iyo madaxweynuhu ay ku saxeexeen iyo bulshada caalamka goobjoogka ah madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, heshiiskaasoo ku saabsanaa doorashadii golayaasha, safgarad la'aantii jirtay in laga gaadhay heshiis, laguna ballamay oo laisku adkeeyey in laga wada hawl galo heshiiskaasi inuu fulo. Heshiiskaasi taariikhuu lahaa, deadline-uu lahaa, guddiyaa jiray saddexda xisbi oo ahayd inay hawshaas iyana dhinac socda oo ay ka shaqeeyaan oo madaxweyne ku-xigeenku uu yahay uu ahaa oday uu ahaa. Markiiba annagu waa ka howlgallay cid ahaan iyo xisbi kale mucaaradka ee Waddani heshiiskaas sidii u dhaqangeli lahaa. Nasiib darra waxaanu weynay Kulmiye. Dadaal badan baanu ku bixinnay inaanu raadinno Kulmiye iyo guddigoodii iyo madaxweyne ku-xigeenka si looga howlgalo heshiiska fulintiisii. Hawshaa waa ku guuldarraysanay oo maanaan helin, magaaladana way joogeen. Waxaan ku guulaysanay markaa labada xisbiya mucaaradka Waddan iyo UCID 5-tii bishii August inaanu geyno mooshinkii kaas oo ahaa hirgelinta qodobkii u horreeyey heshiiska, oo ahayd in la geeyo mooshin lagaga dhigayo xubnaha komishinka ee soo socda 9 halkay ka ahaayeen 7. Mooshinkaana waxaa shaqadiisu ay ahayd inay gudbiyaan xildhibaanada saddexda xisbi. Xildhibaanadii Kulmiye waanu weynay, walow nasiib wanaag aanu helnay ashkhaas iyagu damiirkooda uu siiyey in ay heshiiska ama mooshinka ay wax ka gudbiyaan oo nala saxeexeen. Sidaasaanu nalooga aqbalay mooshinkii bishii August 5-teedii uu ku aqbalay guddoomiye ku-xigeenku. Weliba uu yidhi waxa weeyaan waa mooshin sharci ah. Intii ka dambaysay Waxaanu ku dadaalaynay in mooshinkaa cod la geliyo ka hor inta baarlamaanka fasax aanu gelin, annaga iyo xisbiga Waddani. Mar labaad waanu weynay xisbigii Kulmiye cid nagala shaqaysa hawshaa, bal waxaanu ogaanay in ay ka ololeynayeen oy dhan ay ka dhan ahaayeen heshiiskaas inuu fulo, oo mooshinkaas sidii markii horeba ay nogala shaqayn in la gudbiyo, ay ku ololeynayeen mooshinkaa inaan cod la gelin oo la banjariyo oo la fashiliyo. Arrintaasina maantay soo baxday oo ah 17-kii bishii August 2019-ka, iyadoo Kulmiye maanta iyagoo u dhan xukuumad iyo baarlamanba ay ku guulaysteen inay burburiyaan heshiiskii lagu saxeexay madaxtooyada, madaxweyne wax ka saxeexay 27-kii bishii Julaay. Waxay kaloo ku guulaysteen oy ku faraxsan yihiin, sida hadda kolley media ay ka sheegeen, in ay si sharci darraa u laaleen mooshinkii sharciga ahaa. Waxay kaloo ku guulaysteen inay geliyaan baarlamaankii fasax aan wakhtigiisii ahayn si heshiiskaasu aanu u fulin oo aanu u dhaqangelin. Waxa ayaan darraa Kulmiya markaa inay moodayaan oo ay u malaynayaan ay isku qanciyeen tallaabooyinka ay qaadayaan inay qayb ka tahay heshiiskii fulintiisii ee dhankooda ka fuliyeen. Gebagabadii anaan kusii dheeraanayn, waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin tuurlis u seexdo isagaa yaqaana. Kulmiye iyagaa looga fadhiyaa xaaladdaas aadka u qadhaadhay waddanka ay geliyeen iyo rajadii laga qabay doorasha inay dhacdo oo golayaashan bilaa sharciga iska fadhiyey meesha lagaga saaro inay fashiliyeen. Mas-uuliyaddan ayagaa qaadaya, xisbi ahaan, xukuumad ahaan, ilaa madaxa u sarreeya, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu maanta ku kacay tallaabadan foosha xun ah inuu baarlamaankii fasax geliyo aan wakhtigiisii ahayn. Waxayna soo saareen warqad ay ku sheegeen qodobo sharci ay u cuskanayaan heshiiskaas, oo haddii la eego gebagabadu ay leeyihiin waxaan u cuskannay heshiis min mooshin laga dooday intii goluu furnaa. Arrintaasoo been cada. Arrintan xeerka doorashadu sanad bay hoosta ku haysteen ay ku fadhiyeen baarlamaanku ilaa May 2018-kii. Lagama doodin, lagamana hadlin, bal waxa weeyaan way ku fadhiyeen. Marka qodobka sharciga ay leen waa cuskanaynaana waxba kama jiraan, sharcina maaha. Intaasaanu maanta leenahay. Hadallo badan baa insha Allahu tacala dambayn doona. Garan maayo dee waxaan inuu yahay wax ka soo baxay kulankii xajka iyo xaramka ka dhacay iyo inay tahay talaxumo Kulmiye. Iyagaas looga fadhiya inay sharaxaan, ummadda u sharaxaan oo ka qanciyaan. Taas kusoo gabagabeynaya.
Magacaygu waa Yaasir Rashka, waxaan ka socdaa telefishinka Codka Bariga Africa. Heshiiskii aad saddexdiin xisbi wada gaadheen maanta waa ilaalin commission golaha wakiilada Somaliland. Maxay tahay tallaabada xigta uu xisbiga mucaaradku cid u qaadi doono?
Talaanu isaga laabanayna, guddoomiye waa maqan yahay, talaanu isugu laabanayna haddii Alla idmo, ka hordhici maayaan.
Idinkaa laakiin saxeexay in sharciga la waafajiyo ee qaabkan aad u doonaysaan in xubnaha lagu kordhiyo guddidii doorashooyinka. Maxaa diidantiina sharciga cad aad haysan?
Waxaanu diidanna heshiiskii de Kulmiye, heshiiska in laga wada, waxaanu saxeexnay heshiiska in laga wada shaqeeyo si wada jira, in baarlamaanku fadhiisto u codeeyo. Arrintii markaa waxaa lagu sameeyey sabotage ama xagaldaacin ama banjarin, Kulmiyaana ku sameeyey. Marka taanagu aanu diidannahay waa taa. Markii hore mooshinka gudbintiisii kama qayb qaadan oo weli dagaalamayeen. Maantana de way caddaatay inay maarata weliba waxay ku dadaalayeen in aan kooran buuxsamin oo xildhibaanadii iyaga xaggooda ah, iyaga majority sheeganayay. Waxaanu helaynaa warar inay meelaha ku shirinayaan oo meelaha ku hayaan, hodhalada inay ku hayaan oo ay ku celcelinayaan si aanay baarlamaankii u tegin oo aanu kooran u buuxsamin, qaarna gobollada u direen.
Doorashada laga cagajiidayaaba ay dadka badan qabaan. Waxaan o dhan loo sameynayaa xisbiyadii mucaaradkaabana qayb ka ah oo markii horeba commissionka ku dheganaa iyagu. Xukuumadda bal waa iyada loo garaabi lahaa haddii doorashada dib u dhiganayso, iyadiibaa dee kursiga laga qaadaya. Idinku inaad arrintan isku mashquulisaan commissionka meel ka wanaagsan in doorashada la qabto.
Arrintaa waa laga yimid, wixii laisku hayay hore waa laga heshiiyey. 27-kii Julaay bay soo gabagabaysantay taasi. Waxay ahayd si daacada in looga wada shaqeeyo wixii ka dambeeyey xilligaa, laakiin ma aanay dhicin. Waxaana tani ay muujinaysaa cidda awalba doorashada diidanayd ee aan ogolayn inay ahayd Kulmiye iyo xukuumadda ilaa meesha u sarraysa. Iyagaana mas-uul ka ah, iyagaa midada daabkeedii haya, iyagaa waddankii taladii gacanta ku haya, resourcekii iyaga ayay tani dushooda taallaa. Nin dameer dabadii ka degay baa la yidhi meelga tolmoon buu waayay. Taa Kulmiyaa la weydiinaya.
Cudurkuna ka doqan weeye, dallaqaadada bixiyiyo Halka laga dayaayo dufajaca la koriyiyo ka daaweyn dhibaatadu dura iyo badeeriyo diin baa godgoray galay, goray baa godii galay, iska daba wareegiyo hebele siduu kulaha. Dulucdeedu waxay tahay mid dawee la leeyahay, dambi uu badh leeyahay, xalka dow la leeyahay, isagu uu darayo inuu daaro ma ogola daaraanta bil kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaa dee saddexda xusbi waxay ku heshiiyeen in mooshinkaa loo gudbiyo golaha wakiilada, in laga dhigo 9 iyo inuu toddobadiisii ahaado, in loo gudbiyo. Heshiisku kaasuu ahaa. Kii ay yidhaahdaanbana in doorashadii ay qabsoonto, halkaa laga sii socdo. Marka Kulmiyana kuma lahaa eed oo laguma eedayn karo, oo de waa waxaanu ku heshiinay saddexda xusbiba. Waddan iyo UCID toona laguma eedayn karo, anagu midna ku eedayn mayno. Waa arrin u yaallo aan cidinada lahayn baarlamaanka. Way ii muuqataa, waayo heshiiskayga wuxuu yahay aynuu gudbino tabashada ay tabanayaan xusbiyada mucaaridka ee ahayd 9 ha laga dhigo. Marka horeba annaga dee haddaanu nahay xusbulxaakimka may ahayn fikirka iyaga, oo waxaanu u yaallo un tanaasul aanu u yaallo un bahayd xusbiyada mucaaridkaa. Waxaanay go'aanku ahaa oo aanu qoraal ku kala qorannay in loo gudbiyo iyadoo la wada jiro saddexda xusbiba golaha baarlamaanka. Go'aankuna golaha baarlamaanku la yaalaa. Marka horaan uga sii hadalay haddii ay yeelaan iyo haddii ay diidaanba inay doorashadii howlaha kale ee doorashada ku gadaaman sidii aanu uga wada shaqayn inaanu falogeed qabano, hadday 9 ka dhigaan iyo hadday toddobadoodii ku daayaanba. Marka wax eeda ay xusbiyadu ku leeyihiin ma jirto. Taa dee go'aankaa waxaa iskale baarlamaanka. Mas'uuliyadda doorashada qabsoomideeda waxaa iskale commissionka. Run ahaan marka run la sheegayana way muuqataa inaanay waktigeedii ku qabsoomeynin muddadan imika ay taagan tahay. Waxaanay u taallaa saddexda xusbi iyo qaranka oo dhan, dhammaan madaxweynaha iyo sidii looga howlgeli lahaa doorashadii waktigeedii inay qabsoonto, oo muddodaa ay sheegeen aanay ku qabsoomeynin wakti kooban oo ay ku heshiiyaan unbay ku xidhantahay saddexda xusbi sida ay doorashadu qabto. Laakiin waktigeedii sida ay u sheegeen dee waa qoladii ku lahayd waajibaadku ka saaraa doorashada inay qabtaan. Arrinta saami qaybsigu maanta may bilaaban. Hawl la qabtay oo wax laga qabtay oo maanta la yidhahdo waxaasaa laga qabtayna ma jirto. Waana arrin taalla in wax laga qabtana ay tahay. Ka hor dhici maayo, hawsheedii baa lagu jiraa, sidii qaranku kaga tashada baanay noqonaysaa. Dadkuna tabashada de xaq bay u leeyihiin inay towdaan. Doorashada kuma xidhnaa mooshinka loo gudbiyey baarlamaanka. Waa waxaanu ka heshiinay oo ahaa heshiis ahaa in loo gudbiyo, waana la gudbiyey. Diidista iyo yeelista inay 9 ka dhigaan iyo inay 7 ka dhigaan baana waxaa iskale baarlamaanka. Xisbiga Wadani baan eed ku lahayn, Kulmiyaan eed ku lahayn, xukuumaddaan eed ku lahayn. Eedna maaha, waa baarlamaanka mandatekiisa inuu yeelo iyo inuu diido. Sharciguna ka soo horjeedaa buu yidhi. Taas wax xidhaya maaha wada socodka iyagii aanu wada soconnay ee xusbiyadu ay ku wada socdeen si ay doorashadii u wada qabtaan. Oo waxaanu hore uga heshiino mid xidhaysa maaha. Ha loo kala badnaado. 17 bilood waxaanu sugaynay oo ay doorashadu u taagnayd, oo idinku haddaa media tiina aydaan cidna weydiinin commissionka ha la kala diro 17 month iyo 9 ha laga dhigo. Xusbiga yacni doorashooyinkii dhacay dalkeenna ka dhacay inta badan xusbiga Kulmiya mucaarid buu ahaa. Waxaanu kala shaqayn jirnay xukuumadda, anigoo horena idinku sheegay si ay doorashadu u dhici lahayd. Sharciyadeennuna way kala dhiman tahay. Xusbiga maanta, xusbi kasta oo dalka ka tirsan saddexda xusbi wuxuu odhan karaa geli maayo doorashada haddii aan sidaa iyo sidaa la yeelin. Waxaana lagu eedeeyaa xukuumadda, lagu eedeeyaa oo la yidhahdaa mas'uuliyadda iyadaa le ugu weyn. Ma taalo xusbigii yidhaahda sidaa haddii aan sidaa la yeelin maxaa doorasho dhici mayso, maxaa lagu qabanayaa? Weli laisma weydiinin. Waa sharciyadaha inoo dhiman bay ka mid tahay. Su'aashaadii markaan ka jawaabo, waxaanu intaa labadaa sannadood ee wax yar la u soo taagnayn xusbi leh
Geli mayno doorashada ilaa commissionka la kala diro, la shaqayn mayno. Doorashana dhici mayso de commissionka haddii lala shaqayn waayo. Laba xusbina doorashadii may gelin oo ma qabanayaan oo sharcigeedii inoogama taalo. Wax badan bay xukuumaddu ilaalinaysaa. Sharciyadeennuna ma odhanayso xisbigii diida waxaas iyo waxaasaa lagu xidhayaa. Marka beritana mid baa odhan doona 18 ha laga dhigo, haddii kala geli maayo doorashada. Eedda waa la wada leeyihi. Waxaana fiican qaranka in xusbiyadu dadkaa soo doortay inay u wada shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan wax kasta oo qarankan uu u baahan yahay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahay, intaba in laga wada shaqeeyo ayaa waajibaadku saaraya. Nin walba waajib baa saaran, ma aha mas-uuliyaddu waxay saaran tahay madaxweyne oo keliya, dhammaan wayna saaran tahay. Waxaan filayaa doorashadii inay dhacayso. Saddexda xusbi maanta maalinay iskaga dhow yihiin ma jirto, xusbina ku eedayn mayno. Waxaanu ku dadaalaynaa sidii laga bilaabo wiigan, waxaanu sugaynay annaguba go'aankan baarlamaanka, sidii ay u qabsoomi lahayd doorashadii, inaanu saddexda xusbi ka wada shaqayno oo la derdergeliyo guddiyadii saddexda xusbiya shanta ka koobnaa inay isu yimaadaan, waxyaabaha caqabadaha hortaagan sidii looga wada tashan lahaa, ama saama qaybsi ha noqoto ama arrimo kale ha noqoto, sidii doorashadii u qabsoomi lahayd ee muddo yar gudaheeda ay ugu qabsoomi lahayd inaanu falagood qabano.
Siyaasiga doobyay iyo doobyay iyo tijaarka wax daabule, Allah daabule, dunyada wax ku maamulo maamulo.
Khilaafka siyaasiga ee Somaliland oo hore uga dhex taagnaa xisbiyada qaranka ee kala duwan ayaa markii uu soo dhammaaday ee ay sidoo kalena heshiiyeen, waxaa mar kale soo ifbaxay khilaaf kale oo ku saabsan kuraasta baarlamaanka ee Somaliland. Tan iyo kulanti dambe inta barnaamijkaasi mid lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.